Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sahalsoftware.com. Waa casharkii taxanaha aad nooga barateen sahalsoftware.com. Coursekan wuxuu ku saabsan yahay VB.NET 2010, casharkiisii saddexaad oo ku saabsan overviewing VB 2010 environment, inaynu bal indha indhayn ku sameyno deegaanta guud ee Visual Basic ay leedahay. Casharka waxaad la socodsiinaya aniga oo ah Axmed Ibrahim Jaban. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan pagekayga sahalsoftware.com ama pageka aanu Facebook ku leenahay ee Sahal Software. Visual Basic markaynu saa usoo kicino, marka ugu horeysa inagoo waxba qaban, waxaa automatic loo samaysmaya formkan ugu sarreeya ee la yidhahdo form one. Environmentiga ayaa ku diyaara. Environmentiga markiiba, working environmentigana markiiba waxaa automatically usoo fadhiisanaya form one, formkan loo yaqaano. Dhinaca waxaa fadhiisanaya, soo fadhiisanaya toolbox. Toolboxka wuxuu ka kooban yahay controllo aada u badan. Controladan oo dhan waa muhiim isticmaalkoodu inaad wax ka ogaato. Waxaa ka mid ah button, checkboxes, labels, text boxes. Waxyaala fara badan baa ku jira halkan, aada u fara badan, kuwaasoo kulligood muhiim u ah kana qeyb qaadanaya dhisidda programkeena. Sidoo kale dhinaca waxaa ah properties. Propertieskani waa muhiim iyaduna. Label kasta ama wax kasta oo environmentgan aada soo dhigta, halkan soo dhigtaa, wuxuu yeelanayaa property. Propertieskaasuna waxa weeye, sidaynu cashirkii hore kusoo sheegnay, kuwan waa objects. Object walba oo controlskan ka midina wuxuu leeyahay properties. Propertieskiisa halkan baad marka iyagana wax kaga bedelaysaa ayaa ku decide garaysanaysaa wax magacoodu noqon lahaa, waxay qaban lahaayeen, waxaasoo dhan iyagana halkan baad kaga shaqeynaysaa. Waynu arki doonaaye. Haddaynu tusaale sameyno, hal object aynu kusoo darno formkan. For example, waxaynu sameyneynaa hal text box ayaynu soo jiidanaa oo soo dhigaynaa. Hal text box markaaynu soo dhignay, text box markaynu select sidaa u saarno, waxaynu eegaynaa propertieskiisa. Propertieskiisa markaynu tagno, halkan baynu eegeyn, waxaynu eegaynaa magaciisa waxaa ku qoran text box one. Text box one waynu ka bedelayna, waxaynu bixinaynaa username. Username baynu bixinay. Oo imika waxba kuma qorna dhexdiisa, lakin waxaan samayn karnaa dhexdiisa inaynu qoraal ku qorno oo aynu tagno text propertieskiisa. Imika watan waa name property. Waxaa kaloo jirta text property. Text propertyga markaynu saa u tagno, waxaynu ku qoraynaa halkan oo kale Jaamac oo kale. Jaamac markaynu ku qornay, enter taabano, waxaad arkaysaa in halkan markiiba Jaamac ay kasoo dhex kacday. Halkan sidoo kale waxaa ah solution explorer. Solution explorerkan wax kalama qabato. Sidaanu soo sheegnay, waxaan nidhi projectgeena guud ahaan marka magaciisa lasoo ururiyo waxaa loo yaqaanaa waxa loo yaqaano solution ayaa jira. Solutionkuna waa projectiga oo dhan. Halkan waxaa ku jira one solution oo loo yaqaano my project. My project waa tan halkan bay taallaa. Waxay ka kooban tahay hal form ayaanu sameynay oo imika automatically u samaysmay marka aynu soo kicinay projectigan. Si aynu ugu soo darno form kale, dhowr siyaabood baynu ugu soo dari karnaa: inaynu halkan sameyno, right click siino my project, iyo inaynu halkan tagno oo project menu ku dhufano, deedna aynu idhaahno add new item. Waxaynu sameyneynaa, halkan ayaynu right click siinaynaa, deedna waxaan leenahay add, waxaan leenahay new item. New item markaynu idhahno, waxaa soo kacaya dialog box loo yaqaano add new item. Marka uu soo kaco, halkan waxaan ka dooranaa Windows form si aynu form ugu soo darno, sababtoo ah waxyaala fara badan ayaa halkan yaallo iyagoo dhan lagu soo dari karo. Waxaanu dalbanaynaa inagu Windows form. Windows form markaynu dalbano, magaca waynu ka bedeli karnaa, laakiin inagu form two ayaynu kusii daynaynaa as default. Dee waxaan leenahay add. Markaynu add nidhaahno, sidaad arkaysid ba halkan waxaa ka samaysmay laba tab oo form onekii hore ah iyo form onekan cusub ee aynu kusoo darnay hadda. Waxaad samayn kartaa resizing baad ku samayn kartaa, inaad sizekiisa weyneyso marna aada yarayso baad ku samayn kartaa. Sidoo kale isagana waxaad kusoo dari kartaa objects fara badan ama controls fara badan oo halkan yaalla. Every objectna wuxuu leeyahay properties ama set of properties halkan aad wax kaga bedeli karto. Waxaan filayaa inaad fahanteen casharkan ku saabsan overviewing Visual Basic Windows environment. Casharkan cashar ku xiga intaynu isugu iman doono, waxaan iskaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.